Hooyo, waxaa iga maqan laba wiil. Labada wiil waa laba wiil oo maxaa tidhahda, midna dalka aan ku waay, midna Sacuudi Carabiya aan ku waay. Marka aan ku horumariya midka weyn, muddo 12 sano uu iga maqan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina sida caadii dhaqankeedna. Kusoo dhawaada barnaamij aan u bixiyey ama la magac baxay La Raadi. La Raadi barnaamijkan wuxuu asal ahaantiisa ka yimid Ilintir, barnaamij la yiraahdo oo uu xaquuqdiisa leeyahay Cabdirasaaq Riyali, oo halkan aan ka salaamay. Cabdirasaaq Riyali runtii waa nin isku xilqaamay inuu shaqo u qabto bulshada Soomaaliyeed ee kala maqan ee muddada isgoobaysay. Dhowr reer ayuuna ku guuleystay in ay ishelaan. Marka waxaan ku bogaadinayaa Cabdirasaaq Riyali shaqada adag ee bulshadiisa uu hayo. Anigana waxaan go'aansaday inaan sii share gareeyo barnaamijka Ilintir oo dadka aan sii gaarsiiyo, maadaama ay tahay waxaan isgaarsiin, maadaama dad ay kala maqan yihiin, laga yaabo inay u fududaato dadka maqan in dhinacayga laga helo ama dhinaciisaba laga helo. Marka share gareyntii ayuu barnaamijkan qayb ka yahay si ummadda ay u gaarto. Runtii barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan rabaa inaan bulshada la wadaago. Cadar Cilmi Cali waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa ka maqan laba wiil oo la kala yidhaahdo Cabdiqadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Cabdiqadar Maxamed Maxamuud waxaa ugu wardambeysay 12 sano ka hor, dalka Soomaaliya ayaa lagu waayey. Waxayna leedahay hooyadan, wiilkeyga waxaa ugu wardambeysay hadalhayntiisa inuu ka mid yahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, qaybta militariga. Wiilkan kalena, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, asigana waxaa ugu wardambeysay hooyadan asigoo tahriib u aaday Sacuudiga, rabana in uu sii aado qurbahan kale, Siiriyana aaday, dhanka Syria. Marka ugu wardambeysay wuxuu u sheegay inuu Syria usii socdo, laakiin Riyaad uu maraayo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan barnaamijkan idinla wadaago hooyada Soomaaliyeed oo codsanaysa in labadaa wiil lala goobo. Sidaan horeba idinkugu sheegay, barnaamijkan waxaa xuquuqdiisa iska leh, waan la difiri karin, Cabdirasaaq Riyali oo halkan aan ka salaamayo. Anigana waan lasii share gareynayaa si dadka si sahlan ama ay u sahlanaato in la helo.
Hooyo, waxaan kaa soo booqday xaafadda Warshadaha Sigaarka iyo Taraqa, qaasaan Xerashiino oo ka tirsan degmada Dayniile.
Hooyadan Cadar Cilmi Cali waxay degan tahay degmada Dayniile, warshada taraqa iyo sigaarka, gaaraan Xerashiino ayay hooyadan degan tahay oo ay ka maqan tahay labada wiil. Labadan wiilna 12 sano ciyaar ma ahan. Hooyo Soomaaliyeed oo wiilashii ay dhashay ee intaasi usoo dhibtoonaysay, ee u shaqa tagtay, ee Sacuudiga u aaday inay noloshooda maareyso, in 12 sano waqti dheer waaye wiilasha ay maqnaadaan. Runtii waa arrin xanuun badan. Marka hooyadan kolley telefoonkeedana meeshuu ku qoran yahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad sii share gareysaan barnaamijkan si loo helo ama dadkan israadinaya ay u fududaato. Barnaamijkan waa barnaamij kheyrka ku sugan, maadaama laga farxinayo hooyo Soomaaliyeed oo ay ka maqan tahay muddo 12 sano caruurteeda. Haye.
Hooyo, waxaa iga maqan laba wiil. Labada wiil waa laba wiil oo maxaa tidhahda, midna dalka aan ku waay, midna Sacuudi Carabiya aan ku waay. Marka aan ku horumariya midka weyn, muddo 12 sano uu iga maqan yahay.
Waa tan siday sheegtayba, midna dalkay ku weysay, midna dibadday ku weysay, midna dalka, midna Sacuudi Carabiya. Midka weyn 12 sano uu maqan yahay, waa Cabdiqadar Maxamed Maxamuud. Laga yaabay naftirkiisa inuu barnaamijkan daawanayo. Cabdiqadar, hooyadaa la xiriir haddii aad nooshahay ay naf kugu jirto. Haddii qof taqaana uu jirana, Cabdiqadar Maxamed Maxamuud hooyadiisii Cadar Cilmi Cali ha gaarsiiyo.
Lagu kalsoon yahay waa soo sheegay.
Waayahay, magaciisa oo dhammaystiran maxaa leedahay?
Cabdiqadar Maxamed Maxamuud aa la yidhaha.
Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud.
Haa.
Waayahay, waxaa ii sheegtay in sidaa aa ku weysay.
Sidaasaan ku
Waa kana hooyada way sheegaysaa magaciisa Cabdiqadar Maxamed Maxamuud. Ilaa iyo hadda rakh iyo ruux ma hayso, way la'dahay, meel uu jaani cirib dhiga ma ogo.
Qofka maanta qof ka maqan yahay keliyaa dareemi karo xanuunka ay hooyada Soomaaliyeed ay maanta dareemayso, maadaama ay maqan yihiin dad gibilkeeda ka go'ay oo ka soo go'ay ee ayada dhashay, laga soo gooye cadka jirkeeda laga soo gooyi waayo, ayaa waxaa ka maqan 12 sano. Waa arrin xanuunkeeda leh oo dareemi kara dadka ka maqan yihiin. Marka daawada, waxaa si naxariis leh aan kaaga codsanayaa, barnaamijkan kuma jiro barnaamijyada kale, sii sheergarey. Waa ogahay inaad gacan culus tahay, laakiin barnaamijkan waxaa kugu jira khayr, maadaama hooyadan farxaddeeda ay qayb ka noqon karto in la helo mid ama labadaba. Waxaan jeclahay in hooyadan ay hesho labadeeda oo hal mar wada socda, ayna la soo xiriiri doonaan.
Oo lacagta lagu dilay meeshana tuuga leedaho, jidka waa laysku dilaa, inuu nool yahay cid aan warkaas hadda mal. Waxaan laga joogaa 12 sano.
Labadaada wiil saas ugu maqan yihiin?
Saasay ku maqan yihiin.
Agoonimaan u korisay. Carruur kale ku joogtaa?
Waa ii joogaa, alxamdulilah.
Ku darso daawada, sidaad maqlaysaba, caruurtan waxaa lagu koriyey agoonnimo. Agoonnimo ayaa caruurtan lagu koriyey. 12 sanona lama hayo, waana loo soo dhibtooday. Aabba la'aanaa lasoo barbaariyey, aabba la'aanaa lasoo koriyey. Hooyadoodiyaa dhexda u xiratay, 7 sanee Sacuudiga ka shaqaynaysay si ay ayaga naftooda u maareyso. Haddana nasiib daro, maanta laba wiil oo boqollow ah baa hooyadaasi ka maqan. Waa dareemi kartaa xanuunkeeda, waxaana dareemi kara hooyo wax dhashay in ay ka maqnaadaan laba canug oo haddana wiilal ah oo boqollooyaal ah oo 200 oo halaad oo geel ah baa ka maqan diyadooda macnaha. Marka usii sheergaree hooyadan, haddii qaraabo tihiinna, meel ku og tahayna ama family tihiinna, hooyadan gaarsiiye.
Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilashaas maqal iyo muuqaal ninkii taqaana, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud iyo Cabdiqadar Maxamed Maxamuud, inay maxaa tirahdaa oo isoo gudbiyaan ayaan ka codsanayaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Intaasaan ka codsanayaa dadka walaalahii ah.
Way codsanaysaa oo Soomaali oo dhan ay ka codsanaysaa in cid alla ciddii maqal iyo muuqaal ama meel ku og ama raq iyo ruux meelay wiilashaasi ku nool yihiin yaqaana, waxay si naxariis leh maamadan uga codsanaysaa Cadar Cilmi Cali in caruurteeda lagu hagaajiyo. Shaashaduu ku qoran yahay telefoonkeeda oo meeshuu saaran yahay lambarka lagala xiriirayo. Marka maamadaasi caruurta halala raadiyo, hana laga duceysto. Runtii caruurtan in la helaan rajeynaynaa, si dad badan oo hore loogu guuleystay, kuwaana waa lagu guuleysan doonaa. Ducadan waa xaggiina. Videogana sii sheergareeya, like badanna saara, si hooyadan caruurteeda ama wiilasheeda ay u hesho. Haddii like badan saartaan, muuqaalka wuxuu gaarayaa dad badan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa dad yaqaano ama ayagiiba inay videogan daawadaan oo hooyadoodii ay la xiriiraan. Waa Cadar Cilmi Cali oo raadinaysa Cabdiqadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Hooyadan waxay ku sugan tahay degmada Dayniile, xerada Tarakha iyo Sigaarka, Xerashiino, warshada Tarakha iyo Sigaarka iyo Xerashiino, meeshaasay degan tahay, waxayna ka tirsan tahay degmada Dayniile. Waxaan kaa codsanaynaa daawada inaad sii shargeersid, like badan saartid, si dadkaasi loo helo. Video intaana kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe,